Waxaana wanaagsan daawadayaal, Muqdisho maalinba maalinta ka dambaysa waxay samaynaysaa horumar aad u ballaaran. Halkan waxaa idinkaaga muuqanaya waa adeeg.com, waa app cusub oo aad soo degsanaysid, waxaana markaasi ku keentay Xayaat Market oo markaa ka dukaamaysan kartid. Haddii xaaladda ay kugu xun tahay ama aas leedahay maanta waad cajisantahay, ma gaari kartid dukaankii inaad markaa aadid ama aad soo baxdid ama jaam uu jiro, ha ka walwalintaas. Waxaa laguu helay xal aad u fudud, waana waxaad markaa soo degsanaysaa appka adeeg.com. Appka Adeeg ayaad galaysaa, waad soo degsanaysaa, si toosa ayaad u adeeganaysaa. Bariiskii, burkii, adeegyada qeybeedii kale, caanihii, ukuna ugu yar kama weynaysid, gurigaaga laguu keenaya adigoo aan isdhibin oo aan soo safrin oo aan soo bixin. Meel walba joog, magaalada geeskeeda, geeska gees waa lagugu keenayaa. Waxaana markaasi kuu fududaynaya waa Xayaat Market iyo adeeg.com. Waxaan u holan shaqalo loo carbiyey dhinaca degdegsiimada. Halkudhigga ayaaba waxa uu yahay, halkan ayuu kaaga muuqdaa, waa degdegsiimo iyo dalab fudud. Haddaad dalbanaysaa, isla haddaba waxaa arkaysaa iyadoo albaabkaaga la taagan yahay, lagu leeyahay waa kula joogaa hoo. Sidaa daraaddeeda waxaa markaasi haddii aad appka markaadan haysan ama telefoon aadan haysan smart ah, waxaa markaas aad wici kartaa lambarka gaaban, waa 9977, waa afar lambar oo keliya. 9977 ayaad wacaysaa, si toosa waxaad markaasi lagaga qabanayaa adeeg, waxaana markaa dalban kartaa shay walbo aad u baahantaa, si deg dega ayaa gurigaa laguu keenayaa. Muqdisho way horumartay, Soomaaliya way tagto, way tallaabsatay. Waxaan marka la tartamaynaa waa adduunka intiisa kale, maxaa yeelay waxa hadda la soo bandhigaya waxay tahay wax cajiiba. Amazon iyo Alibaba iyo waa arki jirteen, laakiin adeeg.com ayaa noo imaaday oo ah wax walba ayuu kuu soo koobinayaa. Baabuurkan aad u jeedaan waa dhaynayar, ciyaalka xaafadda dameer howlgadira u yaqaanaan. Sidaa daraaddeeda baabuurkan waxa waaye waa lagu soo buuxinaa baa alaab kastaa rabtid. Haddii alaabo fudud aa rabtidna, mooto xiimaysaa ku imaanaysaa, gaari yaroo sidoo kale filderaa jira. Hadba waxay ku xiran tahay waxa aad dalbatid halka ay la eg tahay. Xayaadoo dhan haddii rabto laguu soo raraa, intaa laguu keenaa. Waxaana ku dalban kartaa appka adeeg.com, waana app fudud oo halkudhigiisu yahay degdegsiimo iyo markaasi dalab aad u fudud. Sidaa daraaddeeda waxaa markaasi idin rajaynaynaa inaad markaa aad ka mid noqon doontaan. Hadda waxaa la galayaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidaa daraaddeed Ramadaanka waxaa jira discount oo ay samaysay Xayaat Market. Adigoo gurigaaga jooga ayaa mis soo dhibaysa Ramadaanka. Ramadaana la galay, waxa waa isma dhibaysid. Waxaa laga yaabaa in xaaladda ay guriga aad u jaam u yahay, shaqo badan aad haysid. Sidaa daraaddeed shaqadaas badan waxaa laga yaabaa inay kuu suuragelin weyso inaad baxdid oo aad soo aadid suuqii, waxaad soo gadatid, dana aad soo laabatid. Waxaa laga yaabaa inaysan iskeenin. Sidaa daraaddeed laguu soo fududay, waxba has dhibin, keliya adeeg ayaad galaysaa. Adeeg.com ayaad soo degsanaysaa, appkaaga ayaad ka soo degsanaysaa. Haddii aad haystid iPhone ama aad haystid Samsung, labada waad soo degsan kartaa, si toosa ayaadna u dalban kartaa. Waxaan rabaa leedahay, caanaan rabaa, bariisaan rabaa, buraan rabaa, saliidaan rabaa, waxaan u baahanahay ukun, hilib, wax walba, dharaan u baahanahay, ayu shay, wax walba oo yaalo. Ilaan xalkudhiga Xayaad ayaa wuxuu ahaa in ka badan filashadaada. Sidaa daraaddeeda waxaan ku haynaa wax walba oo aad filanaysid iyo wax walba aad u baahan tahay. Marka hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed iyo ninka iskaabulaha iyo gabadha iskaabulada dhammaanba waa loo fududeeyey. Ha isdhibin, ha soo bixin. Waxaa laga yaabaa inaad xaamilo tahay. Haddii xaamilo aad tahay ama aad culus tahay ama haddii aad xogo aad ka yara cajisis magaalada, adoo aan isdhibin si tartiiba ayaa lagugu soo adeegayaa. Adeeg.com iyo Xayaat Market waxay diyaar u yihiin inay si hufan kugu adeegaan oo ay ku jirto soo dhoweyn iyo niisimo kalgacal. Ku soo dhowaada. Waxaan geli doonaa qaybaha kale ee Xayaat Market ay ka kooban tahay. Qaybtan waa xafiiska adeeg.com. Xafiiska Adeeg wuxuu diyaar u yahay, sidaan horada kugu sheegaba, inuu idiin adeego xilli walba, saacad walba waad soo dalbanaysaan adigoo oo gurigaaga lagugu keenayo. Halkana waa qaybtii markaasi ee call centerkii waaye. Markaad soo wacda telefoonka, waxaa ku soo dhaweynaya markaasi Ibrahim oo dhinac markaasi customer care hadda fadhiya iyo tiim kaloo badan markaasi oo halka markaas soo fadhiistaan oo customerku ay markaasi tiro badan yihiin. Hadda waqti xaadirkan qofaa soo wacaya. Hadda sidaad wada arkaysaan, qofaa si toosa u soo wacay isagoo la sheekaysanaya. Waxaana markaa uu kala sheekaysanaya qofkaasi sidii wax loogu qaban lahaa, maadaama appka Adeeg uu markaa ugu jiro. Qofkan appka Adeeg haysanin oo aan halkaa ka dalban karin wuxuu wici karaa lambarka gaaban 9977.
Saa u jeedaan, hadda Ibraahim ayaa koolkaa qabtay. Koolkan wuxuu yahay qof ayaa wuxuu dalbanayaa adeeg. Adeegaasaa loo sheegaya qiimaha uu joogo, qiimahaas waa la leeyahay. Kadibna markii qiimaha loo sheegay, lacagtuu soo dirayaa adeegiisa. Kadibna isagana waxaa loo saarayaa delivery, gurigiisa ayaa loo geynayaa. Waxaana halkaa ku joogaan shaqaale loo carbiyay dhinaca soo dhaweynta iyo sidoo kale degdegsiimo oo degdega weliba gurigaaga kugu keenaya. Hal kudhigooda ayaaba markaasi ah in ay markaas sameeyaan degdegsiimo iyo sidoo kale dalab fudud oo halkaa gurigaaga lagugu keenayo. Sidoo kale lambarka kale aad la xiriiri kartid, haddii 9977 uu kugu dhici waayo, waxaad wici kartaa 9000, 9000 ayaad wici kartaa. Afartaa lambar waad kala soo xiriiri kartaa Adeeg, waxaana markaasi lagugu adeegayaa si hufan. Kusoo dhawaada. Waa hagaag, hadda saad u wada jeedaan, waxaa markaas la soo sameeyey adeeg dalab. Hadda kool soo dhacay, dabcan isla markiiba si deg deg ayaa loogu adeegay. Halkaa la keenay waa booda. Waxaa markaas ka go'an in deg deg uu u gaarsiiyo. Waa wiil yaroo caaboon oo ay ka go'an tahay sidii faraskii kale inuu u duulo, isla gurigii inuu markaa alaabtaasi ku geeyo. Waana Adeeg ayaad ka heli kartaa intaasoo dhan. Xayaat Market ayaana kugu talagashay adeeg.com. Appka ayaa soo degsan kartaa. Hadda saa ujeedaan oo kale, alaabta waa soo dalbatay, ama haddii appka aadan ka dalban oo aad soo wacdid callka, sidanaa lagugu adeegayaa. 9977 ayaa soo wici kartaa ama 900. Adigoo gurigaa soo dhaafin ayaa alaabtaada halkaaga lagugu keenayaa. Kusoo dhawaada. Qaybtan waa qaybta alaabta maacuunta, waana sanadkan waxaa hadda la galay bisha Ramadaan. Bisha barakeysan Ramadaan waxay sameeyeen Xayaat Market qiimo dhimis. Qiimo dhimistaas waxaa lagu sameeyey dhammaan alaabyada kala duwan ee maacuunta oo markaa aadka loo isticmaalo oo dadkoo dhammi markaa ay wada sugayeen. Haddaba waxaa nagula sameeyey qiimo dhimis. Halkan saa ujeedaan oo dhan oo ku wada sawiran waraaqdaha jaallaha, waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis. Waxaa markaa laga jaray qiimihii hore ay ahaan jireen ayaa markaas lagu sameeyey qiimo markaa ka yar. Tusaale ahaan, hadda birtan idiin muuqata markii hore 20 bay ahayd, haddana waxaa laga dhigay 16. Sidaasoo kalena waxaa lagu sameeyey guud ahaan maacuunta qeybeeda kala duwan qiimo dhimis ballaaran. Haddaba waxay u sameeyeen Xayaat Market munaasabadda bisha barakeysan awgeeda. Haddaba soo gaar Xayaat Market si lagugu adeego. Haddii aadan soo gaari karina, waxaad markaas soo wici kartaa adeeg.com ama appka Adeeg ayaa soo degsanaysaa. Kadibna Adeeg ayaa markaasi gurigaaga kugu keenaya. Adoo iridaada aan soo dhaafin ayaa lagugu adeegayaa si hufan. Waxaadna wici kartaa haddii aadan appka aadan fahmi karin lambarka gaaban 9977. Waa afar lambar oo keliya, 9977 ama 9000 ayaad wici kartaa. Adigoo gurigaaga jooga aadan dhaafinna waa soo dalban kartaa shay walbo aad u baahan tahay. Waana qaybtan waa qaybta maacunta qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd saxamadii, bakeeriyaashii, baaqulayaashii, garaafooyinkii, tarmuuskii, digsiyadii sadka ahaa, qaando, wax walba oo la xiriira waxay ku sameeyeen Xayaat Market qiimo dhimis aad u ballaaran. Haddaba ku soo dhowaada oo yaan lagaa dhammaysan. Qiimo dhimista waxay ku eg tahay 10-ka bisha Abriil. Haddaba intaan halkaa dhan la gaarinba, soo gaar oo soo orod, Xayaat Market ayaan kugu sugeynaa.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaaw adeeg.com. Meel kastoo aad joogtid, wax kastoo aad u baahan tahay, ka soo dalbo adeeg.com. Adeeg.com, degdegsiimo iyo dalab fudud.